Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabi bacd. Ilaahay baa mahadleh horta walaalayaal, bisha Ramadaan inuu ku dhammeeyey nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaanuna Ilaah ka baryaynaa inuu bishaa bisheeda inu ku gaarsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo, acmaashii wanaagsanaydna ina ka aqbalo. Walaalayaal, wax walba waxa ka horreeya amniga. Waxaa layna ka rabaa amniga Ilaahayna siiyey marka ugu horraysa inaan ku shukrino, marka labaadna inaan adkaysanno. Haddii aan amni jirin waxba ma jiraanin. Nabadgelyada inaan ku far adagno waa loo baahan yahay. Wixii gobolkeenna ama waddankeenna dhibaato ku hayana inaan meel uga soo wada jeensanno. Waxaa kaleetoo layna ka rabaa, mashaariic badan baa ka socota gobolka Bari, mashaariicda inaan ilaashanno. Haddii aynu ilaashanno mashaariicdaas oo ka shaqayno nabadgelyadooda, mashaariic badan baynu helaynaa haddii Ilaahidmo, waana inoo soo socdaanin. Meel aan nabadgelyo lahaynna wax kama hagaagaanin. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyadaas uuna siiyey inoo adkeeyo, inoo siyaadiyo. Waxaa kale oo jira walaalayaal, dadka tabarta daran oo ina ku dhex nool inaynu waxaynu tari karno tarro. Ilaah baa qofna wax siiya, qofna aan wax siin. Inaynu dadka wax tarro innagaa laynu ku eegayaa. Ilaahay uma waayin wuxuu siiyo. Intaas baan horta khudbaddeeda kusoo gabagabanaya insha Allah. Shuukhuna wuxuu ina faray bacda salaadda waa inaynu khudbadda sugnaa. Khudbaddu waxay ka mid tahay ciidday ka mid tahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الأول إلهي baa mahad leh, Rabbi subxaanu qaadir ahaa ina soo waafajiyey bishii Ramadaan aan soo dhaafnay. Inta soontana Allaha ka aqbalo, inta aan soominna Allaha soo hadeeyo. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah meela joogta, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, gobolka Bari, Ilaahay baa mahadle. Waxaan leenahay farxadda ciidda un baan la wadaagaynaa. Waxaan leenahay tan ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay barwaaqaha ina ku gaarsiiyo iyo caafimaad. Waxaan Ilaahay uga xamdiyaynaa bishii aynu soo dhaafnay, nabadda iyo amniga iyo wanaagga aynu ku soo soonnay reer gobolka Bari. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo, meeshaana inoo ka sii wado. Wax kaleeta ma jiraan, in ciiddaas un baan dadka la wadaagaynay, farxaddaasaan la qaybsanaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan leeyahay ummadda reer Booso amni bay haysataa, nabad bay haysataa. Culimada iyo waxgaradka iyo amniga iyo xaafadaha iyo dhammaan waxaan leeyahay si wada jira amnigiina uga wada shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhammaanteen waxaan u hambalyaynayaa intaas kadib dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalintan weyn ee ciidda ah. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala Ilaahay weydiinayaa subxaana wa tacaala in uu acmaashii wanaagsanayd aynu soo samaynay bisha Ramadaan uu inaga aqbalo, insha Allahu ayna inoo noqoto mid sii socota Ramadaanka ka bacdi oo cibaadada meeshadii laga sii wado. Waxaa jira dad masaakiin ah oo xaafadaha ku nool oo qof kasta maanta innaga naga mid darisla ah. Dadka masaakiinta in la ogaado, in laga warhayo. Waxaa jira agoomo badan oo aan ciidin, waxay cunaanna maanta aan haysan. Marka mas-uuliyaddoodu waxayna saaran tahay dhammaanteen insha Allahu tacala dadka masaakiinta in laga warhayo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah nabadqab iyo caafimaad insha Allah, in soonkan soonkiisii kale iyo ciidan ciidada kale insha Allah inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minakum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda kale insha Allah inagoo caafimaad qabna inagu gaarsiiyo.
Farxadda ciidda iyo hambalyada la wadaagayaa dhammaan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana dadka reer Puntland. Waxaa farxad ah sida la xusay in maanta lagu wada ciiday si aan ahayn tafaraaruq lahayn. Waxaa weeye Ilaahay wax looga mahadiyo weeye, mahaddaas Ilaahay baa iskale. Maanta waa maalin farxadeed, waana maalin hambalyo, waana maalin khayr iyo cibaado iyo soon iyo salaad iyo taajid iyo ma garanaysaa Ilaahay aynu isu dhiibnay.
Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa inuu acmaashii fiicnaa ina ka aqbalo. Intaana aynaan uga saharina koley culimmada insha Allahu ka hadli doonta aynu acmaasha iyo khayrka joogtayno, taasaynuna adduun iyo aakhiraba ku liibaanaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Intaas waxaan uga baxayaa farxadda iyo ciidda. Waa laygu gaadayoo waxaan islahaa tartiib isaga ciid masaajidka insha Allahu, laakiin waa ku mahadsan yihiin odayaashii halkan ka hadlay. Arrimaha ay ka dhawaajiyeen oo ay ugu muhiimsan tahay bulshadan wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo waxay haysato in Ilaahay ay ku barido kuna xamdido. Waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad ina qabata oo ina mudan wey. Maalmo kale aan uga hadlaynaa waxyaalihii arrimaha siyaasadda la xiriira iyo Soomaaliya oo hadda aa moodo inay xoogaa si usi kala siqayso. Sababtana hadda halka ma rabo inaan aad ugaga dheeraado oo farxadda iyo ciidda inaan ummadda ka qaso ma rabo. Insha Allahu biidnillahi kariim, waqtigu waa gaaban yahay. Waxaan u rajaynayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso oon maanta la ciidnay, inaan farxadda iyo khayrka inla wadaagno insha Allahu biidnillahi kariim, inina hambalyayno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, bismillaah. Ilaahayna abuurta aynu ka baqno, rasuulkeena suubanaan ku sallino, jamaacada masaajidka iyo beledka Boosaaso shacabweynihiisa, culimaaudiinta, madaxda dowladda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waan aayadda Qur-aanka ah: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaan kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minhaa kadalika yubayin illaahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun." Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ciid wanaagsan. Ilaahay abuurtayna aan ka baqno. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddan barakaysan iyo ciidda kale inaynu nabadgelyo ku waaro, inaynu ka midowno cadowgeenna tirada badan, mashaariicda barasaabku ka hadlay inaan dhowranno, wadajirkeenna dhowranno, cadowga ka midowno, diinta u kaalmayno, masaakiinta iyo fuqarada u kaalmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.